Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarowba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka Abril sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka: maxaa fashiliyay damacii madaxweyne Farmaajo ee la xiriira in militariga afgembi uu ku sameeyo, sidoo kalena doorashada Soomaaliya uu joojiyo? Saddex arrin oo fashilisay damacii Farmaajo ee afgembiga ah iyo Farmaajo oo markan u muuqda nin galaya ololo doorasho xilli uusan gacanta ku haynin xildhibaanada baarlamaanka. Damaca Farmaajo waxaa fashiliyey iyo inqilaabka Farmaajo oo fashilma waxay ka dhigan tahay. Dhammaan warbixin ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qaybka guddiga doorashooyinka ayaa wafdi u diraya magaalada Baydhabo si ay ula soo xaajoodaan, wadahadalana la yeeshaan maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa iska bedelay qorshihii dhaarinta xildhibaanada oo maalinta berri ah qorshuhu inuu dhaco? Wafdiga Baydhabo loo dirayase sidee ugu soo qancin karaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Yaasiin Farey iyo ra-iisul wasaare Roble sawir ay wada galeen oo hadalhayn badan abuuray iyo ra-iisul wasaaraha loogu digayo halis amni in hadda uu wajahayo. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Waxaa kaloo saaxiibyaal idaacadeena subaxnimo aad ku daawo doontaan Puntland waxay soo sagootisay xildhibaanada laga soo doortay maamulkaas, kuwaasoo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo idaacadeena qeybka Villa Soomaaliya oo wejigaba xoog leh la kulantay Fahad Yaasiin oo xaalada ay kusii xumaanayso, kursigiisana halisuun uu ku jiro. Warbixin ku saabsan mustaqbalka Fahad Yaasiin iyo wejigabaxa Villa Soomaaliya. Cabdilcasiis Lafta Garan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo u muuqda markan inuu ku adkaanayo saddexda xildhibaan ee loo diiday kaarka aqoonsiga iyo shahaadada. Kama marnaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda iyo xaaladda caasimada ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadani kuwa kale isku diyaariya inaad daawataan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay u diri doonaan xubno guddiga kamida, kuwaasoo wadaxaajood iyo wadahadallo la yeelan doonaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan, ayna ku qancin doonaan siduu usoo diri lahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi, kuwaasoo la sheegay in weli Lafta Garan uu diidan yahay uuna kasoo horjeeda inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya. Haddaba wafdigan Baydhabo la dirayo iyo waxaa iska bedelay qorshihii dhaarinta xildhibaanada cusub ayaa si guud markan u dul istaagi doonaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in subaxnimada Arbacada ah ee maanta ah in guddi ay u diri doonaan magaalada Baydhabo si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga hirgelinta heer federaal ee FID ayaa sheegay in xubno kamid a guddigu ay u diri doonaan maanta oo 13-ka Abriil 2022 magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si xal looga gaaro tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war qoraal oo xalay uu sii daayay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaadacay shahaadasiinta xildhibaanada iyo ka qaybgalka xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub oo qorshuu yahay in maalinta berri oo Khamiis ah inay ka dhacdo magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, halkaasoo loo diyaariyey. Koonfur Galbeed ayaa ka carootay kadib markii saddex ka mid a xildhibaanada laga soo doortay deegaanadeeda ah ay guddigu amreen in doorashadooda lagu noqdo sababo la xiriira qaladaad ka jira habraaca doorashadu u dhacay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ra-iisul wasaare Roble sheegay in uu isaga xayraad saaray xubnaha Koonfur Galbeed mas-uulnu ka yahay, uuna raadinayo qof saaxiibkiisa in kuraas la siiyo, gaar ahaan wasiirka gaashaaniga, siduu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ra-iisul wasaaraha uu raadinayo, sababtaasna ay tahay saddexda kursi sababta loo joojiyey. Xubno dhowaan ka socday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaano ayaa tegay magaalada Baydhabo, balse wax natiijo oo la taaban karay maysan ka keenin, mana kasoo bixin wadahadalada. Inkastoo Qoorqoor weli uu ku sugay magaalada Baydhabo, haddana waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu inay ka go-an tahay in Qoorqoor halkaas uusan ka helin dhibco siyaasadeed, waana sababta keentay in hadda guddiga doorashooyinka loo diro magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ogaanay in xoogaa dabacsanaan ay ka jirto kuraasta Koonfur Galbeed, waxaana loo badinayaa in guddigu ay si rasmiya markii ay Baydhabo tagaan ay sheegi doonaan in la fasaxay saddexda kursi kadib hubin.
Iyo wax kabedel lagu sameeyey habraaca sida ay oran doonaan. Xubno kamid a guddiga loo diray Baydhabo waxa ay imaanayaan xilli beesha caalamka qudhir ay wado dadaalo ay rabto in kuraasta la xayray la fasaxo, iyadoo cadaadis xoogle la saaray ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, cadaadiskaasoo ay kala kulmayeen wakiilada beesha caalamka. Sidaan xogta ku helnay, wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay 12-kii saac ee ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinkuba ay ku eedeynayeen arrinta la xiriirta 16-ka kuwa saddexda kursi ee Koonfur Galbeed. Ma cadda in xubnaha guddiga loo diray Baydhabo ay horseed u noqon doonaan in dib loo dhigo dhaarinta xildhibaanada si xal looga gaaro jadwalka dhaarinta oo 14-ka bishan maalinta beri ah qorsheysnaa. Inkastoo guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in waqtiga jadwalka dhaarinta sideeda ay ku dhici doonto oo aysan jirin wax isbedel ah oo ku yimid dhaarinta, haddana waxaa muuqata in wafdiga loo diray magaalada Baydhabo ay keeni karaan waqti kaloo dheeraad ah, taasoo sabab u noqon karta dib u dhac ku yimaada jadwalka dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale aan u gudbay ee Cabdicasiis Lafta Garan ayaa u muuqda marka inuu ku adkaanayo saddexda kursi oo uu soo saaray. Marka Cabdicasiis Lafta Garan ayaa la sheegay in wada hadallo iyo in sidoo kale doorashooyinka lagu noqdo dhammaanba uu diiday. Macluumaad aan helnay ayaa sheegayna madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda u muuqdo inuu ku adkaystay go-aankiisa ah in marna uusan doorasho kala qaban oo xubnaha uu soo saaray ay toos kaga qayb galaan baarlamaanka. Xubno kamid a Koonfur Galbeed ayaa saddex kursi laga diiday, taasoo natiijadii dood culus la geliyo lana amray in doorashadaasi lagu noqdo. Laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa diiday. Diidmadiisa ayaa hadda u muuqanayaa mid uu ku guuleystay marka loo eego sida muuqata. Lafta Garan hadda wuxuu ku guuleystay mowqifkiisa iyo go-aankiisa ah inaan lagu noqon doorashada oo guddiga doorashooyinkana ay fasaxaan. In Baydhabo ay tagaan xubno kamid a guddiga doorashada ayaa loo arkaa inay fududeyn doonto fasixidda saddexdani kursi oo markii horeba muranka la geliyey. Waxay soo kordhaa, saaxiib yaal, dhaqdhaqaaqa Baydhabo iyo xubnahan haddii ay Baydhabo tagaan, waxyaabaha soo kordha oo la xiriira saddexdani kursi oo muranka ka taagan yahay iyo weliba macluumaad kale dheeraada oo Baydhabo ku saabsan, wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Puntland waxay soo sogootisay xildhibaanada maamulkeeda laga soo doortay, waxaana la sheegay in xalay kulinkii ugu dambeeyey uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka, kadibna lasoo sogootiyey oo maanta Muqdisho ay kusoo wajaheen si ay kaga qaybgalaan xafladda dhaarinta. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan dardaaran iyo sagootinahaba la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matalaya Puntland ee ku sugan Garoowe. Axmed Karaash oo dhinac fadhiya gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kusoo sagootiyey Muqdisho imaanshahooda, wuxuuna hab maamuus fiican loo sameeyey kulankii sagootinta. Kadibna waxaa la sheegay in xafladda dhaarinta beri ay ka qaybgeli doonaan. Madax kamid a Puntland ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka maamulkaasi, matalaada dhabta ah iyo in sidoo kale la isku duubnaado oo wadajirka iyo weliba sidoo kale go-aanada Puntland ay noqdaan kuwa ka muuqda hay-adaha dowladda. Xildhibaano kamid a labada aqal ee baarlamaanka laga soo doortay Puntland ayaa Garoowe ku sugnaa tan iyo markii doorashadooda ah, xitaa kaararka aqoonsiga markay qaateen kadib dib ayay ugu noqdeen magaaladaasi. Tiro laba jeer ayay Muqdisho yimaadeen, marna waxay ka qaateen kaararka iyo weliba sidoo kale shahaadada. Haddase waxay u imaan doonaan dhaarinta xildhibaanada oo maalinta Khamiista dhici doonta. Xaflad weyn ayaa ka dhici doonta tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dhaarin doono xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, oo munaasabada dhaarinta ay tahay mid ay qabanqaabinayn xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Haddaba Farmaajo waxaa fashiliyey qorshihiisa afgembiga. Intaanan eegin, Villa Soomaaliya ayaa wejigabax la kulantay xilli Fahad Yaasiin xaalad ay kusii xumaanayso marka loo eego inuu helo kursigiisa. Tendhada Afisyooni oo goobta loo cilaamiyey inay ka dhacdo xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya 14-ka bisha oo beri ah ayaa la dhaarinayaa. Fahad Yaasiin ayaa hadda u muuqanaya miduu guuldaraystay dadaal walba uu sameeyey. Fahad ayaa dacwado geeyey maxkamadaha, sidoo kale waxaa guuldaraystay xubno isaga wakiil ka ahaa oo saacdihii ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha la kulmay. Sawiro la arkayay ayaa muujinaya in la diyaariyey xafladda, waa xafladaas iyo weliba Khamiista in ay qabsoomi doonto munaasabada dhaarinta. Xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa weli go-doonsan, islamarkaana diidan shahaado qaadashada.
Lama oga waxay u dhimi doonto arrintan xilli dhowaan gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan asna uu sheegay inaysan baarlamaanka xubno ka maqan aan la dhaarin karin. Sida la rumaysan yahay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa asna hadda sii xumaanaysa xaaladiisa, wuxuuna lasii kulmayaa xaalad adag marba marka ka dambeysa. Kursiga Fahad ayaa hadda qarka u saaran in doorashada laga reebo. Keliya Fahad haddii ay dhaafto xafladda dhaarinta, shahaadasiinta iyo kaararka oo hore usoo dhaaftay, Fahad ayaa hadda u muuqanaya mid xaaladda ku xumaanaya. Wuxuu dacwad geystay maxkamadda sare ee dalka, dacwadiisa ma shaqaynin. Sidoo kale wuxuu dacwado geystay maxkamadaha kale iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka oo dhammaan ayna ma shaqaynin. Waxaa jiray xubno guddiyo ah oo usoo diray ra-iisul wasaare Roble sidii wadaxaajood iyo wadahadlo ula geli lahaa ra-iisul wasaaraha, ayna ma shaqayn dhammaanba arrimahaas oo dhan. Tani ayaana ka dhigan in Fahad Yaasiin hadda xaaladdu ay kusii xumaanayso sidaan xogta ku helnay. In Fahad xaaladdu ay ku xumaato ayaa ka dhignaa doonta in Fahad uu weyn doono qorshihiisii iyo damaciisii ah xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu rabay inuu u tartamo kursigaas oo u diiday Cabdiweli Ibraahim Muudey. Xaaladda Fahad iyo wuxuu kusoo kordha waan eegeynaa. Sawirka Yaasiin Farey ra-iisul wasaare Roble ee habeen hore ay ku wada galeen Hotelka Jaziira ayaa hadalhayn badan dhaliyay baraha bulshada. Waxaa tan iyo xalay aada loo hadalhayay baraha bulshadana qabsay sawirka taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Yaasiin Farey iyo ra-iisul wasaare Roble oo habeen hore ku kulmay Hotelka Jaziira. Roble oo booqday Hotel Jaziira oona kula kulmay shacab badan oo hotelkaasi degan oo mas-uuliyiin iyo saraakiil ku jira, waxaa ku weelinaya xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil uu ku jiro taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey. Sawirka ayaa hadalhayn badan abuuray oo laba arrin dartooda, oo ay mid ay ahayd kiiska Ikraan Tahliil, halka midka labaad u ahaa digniinta NISA ee Al-Shabaab ah inay beegsan karaan ra-iisul wasaaraha. Midka koowaad, khilaafka ka dhasha kiiska Ikraan ayaa la aaminsan yahay in labada mas-uul ay keentay in cirka isku shareero khilaafkooda. Ikraan Tahliil oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la sheegay inay dileen hay-adda NISA oo la la-yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligaas soo saaray warqad uu shaqada kaga joojiyey madaxii hay-addaasi Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa si kumeel gaara xilkan ugu magacaabay markii Fahad Yaasiin laga qaaday Gaashaanle Yaasiin, Gaashaale Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo xilligaas ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Midda labaad, NISA ayaa dhowaan sheegtay in Al-Shabaab ay maleegayaan weerar qaraxyo ah oo ay beegsadaan madaxda qaranka sida Farmaajo iyo Roble, balse mucaaradka ayaa fasiray in NISA ay rabto in si toos ay u beegsato ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa la sheegay in markii xalay lagu arkay la weydiiyey miyaadan cabsanin Maxamed Maahir oo NISA ay sheegtay inay ku dili rabo oo laga yaabo in meelahan uu fadhiyo, oo ninka NISA ay sheegtay ee howlgalkani raba in Maahir lagu dilo ba meelahan ayuu ka dhowya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu isagoo dholo cadeynaya. Roble ayaa lagu yidhi dhaqdhaqaaqaga yaray, Maahir ma dheera, halkan ayuu ka dhow yahay, siday ku kaftameen Roble iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha NISA. Sawirada la arkay waxaa qeybka Roble oo aada u dhoola cadeynaya, safarkiisana waxaa ku jiray taliye Yaasiin Farey. Ugu dambeyn, maxaa isbedelay damacii Farmaajo ee inqilaabka? 12-ka Abriil oo xuskii shalay ahayd ayaa si weyn loogu baqayay in Farmaajo u dhaqaaqo jiha militari, laakiin baqdinta Farmaajo ee jihada militari ayaa mar qura isbedeshay. Farmaajo ayaana shalay jeediyay khudbad u muuqatay kaambeen, ololo doorasho iyo inuu ku faanayay in wax badan uu qabtay muddadii xafiiska uu joogay. Laakiin haddana afar sabab ayaa lagu soo koobay in Farmaajo iyo damaciisa uu isrago. Arrinta koowaad waxaa lagu qeexaa inay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo soo jeeda, in damaca iyo weliba qorshaha Villa Soomaaliya oo waqti hore ay ka warheleen xubnaha siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo soo jeeda, kuwaasoo markani bisil rabana in dalka doorasho uu aado oo diidan qalalaasa iyo dagaal ayaa marka hore loo sababeynayaa. Marka labaad waxaa loo sababeynayaa Farmaajo oo u muuqda mid u shaqeyn waayay dhammaanba qorshayaashii uu degsaday oo qeyb ka ah inqilaabkan, iyo in sidoo kale ciidanka qaranka uu adeegsaday.
Arrinta saddexaad ee kale loo aaneynayo kala qaybsanaanta ciidanka dhexdooda. Ciidamada qaranka ayaa la sheegay in hadda ay ku kala qaybsan yihiin marka loo eego in si toosa go-aanada Farmaajo ay qaataan. Waana intaas qodob oo loo aaneynayo waxaa keenay inuu shaqeyn waayo damcii Farmaajo. Farmaajo ma rabi inuu aado qorsho dagaal. Haa, sidaan xogta ku helnay dad badan oo ku dhadhow madaxweynaha Farmaajo ayaa la sheegay inay ka go-nayd inuu markan tijaabiyo mar kale awood military asagoo adeegsanaya ciidamada. Falsafadaha Farmaajo damacsanaa ayaa wararkan helnay sheegaya inuu ahaa in khudbadiisa uu kusoo daro in xukuumadii u xilsaaray howsha doorasho muddo sanada weli ay la rafanayso doorashada oo ay ku guuldareysatay. Arrinta labaad, isla xukuumadda maadaama doorashada ku guuldareysatay, in dalka uu ku jiro marxalada halista oo dhanka ammaanka ah, uuna inuu doortay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo qaadayo. Waana sababaha ugu weyn hadda Farmaajo uu rabay inuu u jihaysto. Laakiin arrimahan dhan ayaa shaqey waayey kadib markii la sheegay siyaasiyiintu iyo ummadda Soomaaliyeed bay ka warheleen damaca iyo qorshaha Farmaajo, waana sababta loo arko in dhammaanba arrimahaas oo dhan ay shaqeyn waayeen. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobeynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina.